Applicationkan iyo kuwa lamidka 1xBet in badan baan akhriyey, baaritaanaan ku sameeyey. Wuxuu ku dhisan yahay oo asaas u ah qimaarka ayuu ku dhisan yahay iyo maysirka. Magaciisa waxaa la yidhaha 1xBet. Betkaas waxaa weeye waa rihaan ama qimaar. Qimaarkana shareecada islaamka iyo maysirka waa xarimtay. Allah caza wajal wuxuu yihi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbaru min nafcihima. Maysirka iyo qimaarka waxaa foolxumo ugu filan in deris lagala dhigay khamrada. Khamrada waxay doorisaa, hay saamaysaa, hay burburisaa caqliga. Qimaarkana wuxuu burburiyaa hantida iyo dhaqaalaha. Allah caza wajal sidoo kale wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali الshayطaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marka 1xBet iyo dheeshiisa iyo waxa la gelinayo oo hantiya miisaanka sharciga marka la saaro waa xaaraan, waxa laga tabcana waa xaaraan. Sababta waxaa weye waxa qimaar ku dhisan waxaa weeye maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Waxyaalaha islaamka uu xarima khimaarka waxaa ka mid ah mushkilad weyn ayuu qimaarka ku sababayaa nolosha dadka, oo ay dadka noloshooda waxaa ka mid ay ku tirsan yihiin maalka. Maalka wuxuu ka mid yahay min daruuriyaat alkhamsa fi lislaam, kuliyaat alkhamsa fi lislam. Maalka in la ilaaliyaa la doonaya. Si loo ilaaliyo maalka, islaamku wuxuu xarimay wax walbo khatar maalka gelin kara, ay ka mid tahay khiyaanada, ghararka, dhagarta, tadliiska, ribada. Intaba waxaa loo xarimay waxa weye maalka in la xifdiyo. Waxaa ka mid ah marka waxyaalaha la xarimay, islaamka uu xarimay, qimaarka. Qimaarka wuxuu kharibayaa maalkii guud, wuxuu kharibayaa noloshii ruuxa muslimka ahay, noloshiisa ay ku tirsan tahay. Sababta waxaa weeye ruuxan wixiisuu gelayay oo mas'uuliyaadkii reerka biilkiisii hadduu 1xBet deelayo oo qimaar u dhiganayo, hadda arrinkaa wuxuu saameyn ku yeelana burburkii qoysaska, burburkii dhaqaalihii, noloshii, caafimaadkii, wax walbay saameyn ku yeelanaysaa. Haddaba marka mushkiladda ka dhalanaysa qimaar in la dheelo, qofka dheelayana way saameyn, ummaddaana si guudi u saameyna dhaqaalaha dalka muslimka iyo dadka muslimiinta. Sababta waxaa weye ummad dhaqaalahoodii oo dhan qimaar gelinaya, macnaheedu waxaa weeye ummad la khasaariyo wey. Qofka dhalinyartaa ama ha weynaado ama ha weynaado ama ha yaraadee, qofka qimaarka dheelo waxaa laga doonayaa inuu horta Ilahi subxana wa tacala uu toobad keeno oo fahmo qimaarka waa kabiira min alkabaa'ir. Dunuubta labay u qaybsantaa: dunuub sakaa'ir oo ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafayo, iyo dunuub kabaa'ir ruuxa aan loo dhaafin inuu ka toobad keeno maahane. Dunuubta kabaa'irka waxaa ka mid ah in la dheelo qimaar. Hadda ruux maaragtay dembi weyn ku jira, hadda arrinkiisa waa khatar. Dhalinyarta waxaan ugu baaqaya horta marka koobaad Ilahay inay u toobad keenaan. Marka labaad, qaabab kale ayaa jira ay hanti u tabci karaan oo weji sharciya, inay ganacsadaan, inay xamaashaan, inay afkaar oo shariicada islaamka waafaqsan ay la yimaadaan oo nolosha dhabta ah oo xaqiiqada ay wax ku soo kordhiyaan. Maalkan haddii uu jiro maal oo qaabka noocaasa qimaarka loo kasbadana, ay ka xalaal noqdaan oo ay iska gudbiyaan oo mashaariicda caamka ah oo ummadda sida guud u anfacaya, sida jidadka, isbitaallada, inay hantidaa ku daraan, sidaasay ku xalaal noqonayaan. Intiisii hore xalaasha u ahayd oo isaga uu lahayna qofka inuu ku shaqaysto weji sharciga waafaqsan. Waxa uusan garanaynaa culummada u weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.